Dagaal culus oo uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa saaka xilli horeba ka bilaabmay furimaha dagaalka ee ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland iyo ciidanka garabka hubaysan ee SSC oo ay ka barbar dagaalamayaan ciidamo ka soo kicitimay deegaanada Puntland. Waxaa lagu soo warramayaa in xoogga dagaalka saaka uu ka bilowday deegaanka Maraaga oo qiyaastii 20 kiilomitir dhanka Garowe ka xiga magaalada Laascanood, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutubyo ka tirsan ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa shalay bannaysay dhammaan saldhigyadii militari ee ay ku lahayd Laascanood kadib muddo 20 cisho ah oo ay difaac halkaasi kaga jireen. Dhanka SSC ayaa lagu soo warramayaa iyaguna inay ka dagaalamayaan saaka gudaha magaalada Laascanood, gaar ahaana buurta Sayidka ee koonfur bari ka xigta magaalada. Labada dhinac ayaa guula ka sheeganaya dagaalkaasi, waxaana lagu soo warramayaa in maxaabiis iyo gaadiid dagaal la kala qabsaday. Dhanka Somaliland, saddex war-saxaafadeed oo soo baxay saaka ayaa dhammaantood lagaga hadlay dagaalkaasi, waxaana lagu sheegay: 1, in Puntland oo garabsanaysa ciidamada deegaanka SSC iyo kooxo xagjir ah ay dagaal ku soo qaadeen ciidamada Somaliland ee ku sugan furimaha hore. 2, taliska sare ee ciidanka Somaliland ayaa sheegay inay guula ka soo hooyeen dagaalkaasi saaka lagu soo qaaday, iyagoo maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo tiknika ah ka qabsaday dhinaca kale. Dhanka SSC, guddiga madax dhaqameedka ah ee ka kooban 33-ka oday oo hogaaminaya dagaalka waxa ay sheegeen in Somaliland ay weerar ku soo qaaday saaka garabkooda hubaysan ee ku sugan Laascanood iyo agagaarkeeda, iyaga oo meesha ka saaray in ciidamo Puntland ah ay ka garab dagaalamayaan kuwaasoo dhankooda kaga soo jira dagaalka. Ma cadda ilaa hadda in Puntland ay si toosa dagaalka ugu jirto, waxaase warar ay helaysa shabakadda Miisaan ay xaqiijinayaan inay dagaalka qayb ka yihiin ciidamo hubaysan oo wata noocyada kala duwan ee gaadiidka dagaalka, kuwaas oo ka socda qaar ka mid ah beelaha dega Puntland, iyaga oo ka barbar dagaalamaya garabka hubaysan ee jabhadda SSC oo 20kii cisho ee lasoo dhaafay dagaal kula jiray Somaliland.